Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walba ood maqalka iyaga muuqa iyagu idinka soo gaadhayo. Kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkaad nagala socotaana waa shaashada SRTV. Waxaana si toosa u gudageli doonaa barnaamijkii xiisaha badnaa, cunto karinta. Barnaamijka aad kaga bogataan cuntooyinka noocyadooda kala duwan. Haddaan xasuusiyo, toddobaadadii hore waxaan kusoo qaadanay, daawadayaal, keeg kariimaysan oo aada u sharaxan oo kolley aad ka wada bogateen. Haatanna macalimadii baa garabkayga bidig taagan. Macalin, soo dhawow, duhur wacan oo wanaagsan.
Bismillaah, alxamdulilaah. Awalan waxaan salaamayaa dadka barnaamijka ku xidhan, anoo ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taaniyan waxaan soo dhaweynayaa Fatxa, barnaamijkayga mar walba daadihiisa ama barnaamijka daadihiisa aan idhaahde. Aad baad mahadsantay baan leeyahay Fatxaay. Maanta waxaan kusoo dhawaada bariis, maasha Allah, surbiyaana aynu ku darayno misir biidni Illaahi baari.
Waa hagaag macalin, waad mahadsan tahay. Kolley bariise kale waan soo samaysanay, laakiinse bariiskan wuxuu kaga duwan yahay waa surbiyaan. Sidoo kale waxaa lagu darayaa, maxay tahay, misir. Bal intaayo iyo sidii aan uga gudbi lahayn ee macalimaddu ugu gudageli lahayd iyo waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan.
Waaye, bismillaah. Halka waxaa inoo saaran hilibkii aynu engejinay. Xaggan waxaan ku shubaynaa waa saliid. Saliid baan ku shubaynaa. Waayahay, waxaan ku shubaynaa basashaasay si dhudhuuban u jarnay iyo qaji. Halkana waxaa inoo karay biyihii bariiska. Waxaynu ku shubaynaa bariiskii aynu maydhnay. Waxaynu ku shubaynaa milixdii. Kabacdi markuu inoo bislaado, sida baastadaynu uga miiraynaa bariiskan. Biyaha badan kuma gurinayno. Markuu bislaado, aynu sayn rabnay uu inoo noqdo, waynu ka miiraynaa biyaha faraha badan, insha Allah.
Waaye, bismillaah, waxay noogu xigaysaa xabuubtii. Basashii dahabi bay noogu ekaatay, maasha Allah. Kuley caafimaad ahaan basasha inaan aada loo bislayn bay ku fiican tahay, laakiin qof walba sidii uu jecel yahay ayuu u sameynayaa, qofkii basasha cas jecel iyo qofkii inuu caddeeyo jecelba. Laakiin basasha caafimaad ahaan waxay ku wanaagsantahay inaan dabka aada loogu dilin, waayo waa shay bisil. Insha Allah mar baynu ka faalloon doonaa waxtarkeeda oo gaara biidni illaah.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan oo xiise xambaarsan. Weli halkaad nagala socotaana waa shaashada SRTV. Waxaana ku guda jirnaa barnaamijka cunto karinta. Qaybihii dhexe ayaan maraynaa. Waad arkaysaan bariiskii baa laynoo soo miiray oo maxaa haytoy laynoogu miiray baasta miiro oo inoo diyaara. Sidoo kale maclamadu suugadii bay noo wadaa, iyada qudheeda wax yar ay uga harsan tahay. Halkaana maaqlihii waxay noogu jira saliid oo dabka inoo saaran tahay. Sidoo kale maclimad waxay rabtaa in inoogu shiisho baradho. Idiin kala dhex bixi maayo, waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan.
Waayahay, bismillaah, halkan waxaan ku shiilaynaa baradhadii. Waayahay, bismillaah, halka suugadeennii baa diyaar inooga ah. Waxaynu ku shubanaynaa ciirtii ama gadhoorhkii. Waa caano loo aynu gadhoorinay, waa dare ama koobka barhkii macnaha. Kuma karinayno markaa, waynu xidhanay samgaaskii. Saasay ready noogu tahay. Waayahay, bismillaah, baradhadii baynu, basashii baynu, cafwan, basashii baan ka guraynaa insha Allah. Aada loo casayn maayo basasha, qofkii rabaa wuu iska sii casayn karaa, laakiin sanay ku qurux badan tahay. Way jirtaa bariisyo hore inuu soo sameyneen basasha aada u casayno, laakiin kan sanuu ku qurux badan yahay. Digsidii oo bannaan baynu ku ridanay bariiskii, maasha Allah, alxamdulilah. Waayahay, halka waxaa inoo yaala waa qorofal, filfil iyo hayl. Midba in yar baynu ka qaadanaynaa. Waayahay, waxaynu ku xigsiinaynaa haddana waa suugadii. Suugadii baynu ku xigsiinaynaa.
Suugadii baynu ku xigsiinaynaa. Haddana bariis kaleynu soo qaadanaynaa. Haddana qorofalkii sidii oo kale, filfishii, haylkii, saddexdii shay ayaan kolban yar kaga darsanayna. Waxaan ku xigsiinaynaa basashii inoo shiilayd. Waa basashii inoo shiilayd, baradhadii inoo shiilayd. Halkana waxaa inoo yaalla sabiib. Sabiibtaana waynu ku wada darsanaynaa insha Allah. Waxaan halkaa ku daraynaa bariis insha Allah. Bariiska waxaan ku xigsiinaynaa xawaashiyadii. Suugada intii aynu haynayna halkaasaynu ku wada daraynaa. Waxaynu ugu sarreysiinaynaa bariis cad siduu kalarku inoogu qurux bataa ama aynu u kalarayn karno. Qofkii rabaana wuu iska dayn karaa. Waayahay, xaggan waxaa inoo yaalaa waa misirkii. Misirkii baa inoo yaala. Halkan waxaan ka saaraynaa kalar. Sabari buu noqday. In yar baan dabka ku yar celinaynaa marka.
Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan oo xiisa xambaarsan meel walba aad daafaha caalamka ka joogtaan. Halkan nagala socotaana waa shaashada SRTV. Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waa hagaag, waad arkaysaan bariiska aadka u carafta badan, aadka u udgoon, waqti yaroo gaabana maclimadu ay ku samaysay, caraftiisa iyo udgoonkiisana halkaas nooga muuqataa. Aad bay maxaa tahay bariiskaasi uu tayo u leeyahay baan odhan karaynaa. Macalin, noo soo dhawo mar labaad.
Waayahay, bismillaah, alxamdulilah, waan dhowahay Fadxay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxay halkan inoogu dhammaaday bariiskeenii ciirta lahaa ama surbiyaankii ciirta lahaa oo aynu ku sameynay, weliba aynu ku darnay, aan idhaahdee muxuu ahaa, misir, maasha Allah, oo aada u caafimaad badan oo lasoo koobi karin caafimaadka misirka uu leeyahay. Dee qurux iyo isku jir iyo xiiseyn intaba way ka muuqataa insha Allah. Marka hala tijaabiyaan odhan ama hala sameeyo insha Allah.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay macalin, waanu ku mahad celinaynaa. Bariiska aadka udgoon, daawadayaal, waad la socoteen koley howluhu halkay marayeen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijka guntii iyo gabagabadii ayaynu isla soo gaarnay daawadayaal. Waxaa idinla socodsiisay anigoo Fatxa Soodiyaan, sidoo kale Subayde Reegal ayaan iyaduna ka maqnayn habayntii Mahdi. Intaan barnaamij ku lamida ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.